Waxaan arkay baan idiin sheegaya. Wadaaddaa waxay yidhahdeen, waa aan iri guryaha la gato. Waxay yidhaahdeen dadkii guryaha gatay jin baa ku dhacay. Beentood wey. Gabdhahaasoo dhan ku nool guryahaas kulli stress bay qabaan, mana noola. Noloshii iyo aptitudekii, maxaa ahaa, rabitaankii, hankiina waa ka dhintay. Waxay raadinaysaa un musuq iyo waxay xado iyo been ay sheegto iyo khiyaamo ay dowladda been ay u akhriday raadinaysaa. Isaguna intoo kale u raadinaya. Waxaa ka dhintay hankii iyo horumarkii. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inay dhaqaale ahaanna haraan oo dadka ka haraan caalamka, sharaftoodina ay hoos u dhacday oo la caayo oo TV-yada iyo laga caayo, magacooda lasoo qaado. Soomaali wey. Cunug Soomaaliya marka la dilo, TV-gu waa ku dhaqsanaya, wuxuu leeyahay Soomaali baa la dilay, si uu uga gooyo bulshada Kanadiyaanka ahi ama Maraykanka ama Yurubiyaanka ah inaysan dareemin wiil iyaga ay dhaleen in la dilay oo aysan u caroon baa leeyahay Soomaali wey. Maxaa lagu loo bahdilayaa? Because ma degana guryaha sharafta leh, ma aha tax payers. Dad waxa weye ku dul nool systemka ee maaha dad systemka. Qofku الإسلام يعلو ولا يعلى. Qofka sharaftiisa waxay ku jirtaa inuu sarreeyo, inuu hooseeyo islaamnimadu ma keenin. Tuugo iyo khiyaamo iyo been buu ku nool yahay. Wuxuuna ku leeyahay xaaraan weeye. Markaa tira waroord guri iibso, waa daruuro. Culimadii oo dhan aktharkeedii, 80% iyo 90% culimada North America joogta, Soomaali unbaa taagan oo isa soo qallajinaysa. Cid kale oo diidan lama hayo. Guryahaas daruura idiin tahay ama xaajo shadiida baad ku jirtaan, iibsada. Oo dhibaatooyinka aan tiriyey oo dhan iyo ilmihii inay waashaan oo qaar la laayo, ay qabuuraha galaan iyagoo cabsan oo alcoholic ga, waxay kulli ka dhalataa ciladaas halkaasi ka timi. Ka saar reerko xaggaagee markaad tirahayd waa diidaya. Marka waa idinla talinayaa, xaasaskiina qadariya, caruurtiina u tura, haweenkuna iyaguna sharaftooda ha ilaashadeen. Qoyska iyagu waxay dhaheen guri dadka guriga gatay jin baa ku dhacaya, laakiin been weeye. Dadkii guryaha gatay qoysnimadoodu waa daa'imaysaa. Maxaa yeelay ninkii waa hard worker, hanti baa ka dhexaysa isagii gabadhii, hanti baa ka dhexaysa, hantidaasaaba isku haynaysa. Haddayba xataa kala carari lahaayeen, hantidaa isku haynaysa. Wax jinoo ku dhacayna lama arkee, ilmaha iyo islaanta iyo ninkuba cirkaasay marayaan, han iyo farxad iyo sharafba. Qofka jinku ku dhacaya waa qofka ku tukanaya guriga cayrta ah oo uu beenta ku joogo oo khiyaanada ku joogo. Taxi buu wadaa, truck buu wadaa, $10,000 baa soo gasha. Wuxuu ku leeyahay $1,000 baa soo gasha. Kaa beenta ku nool gurigiisa ayaa xaaraanta uga dhow oo ka xaaraamaysan oo ka weyn dhinaca lunsanaanta iyo baaba'a intaba kan guriga iibsaday oo sharafta leh oo aan cidna wax yeelinay. Isagu qolada wadaadada ahan hadda ka horna waa idin sheegay, waa idinku celinaya. Waxaa jira clergy deductions Canada. Qof imaam ah oo diin ku qoran oo clergy ay u qoran tahay ma bixiyo interest, canshuurta gurigana ma bixiyo, utilitygana ma bixiyo. Saddexdooda laysku daray free baa lagu siiyaa. Iyadana ka faa'iidayso haddaa imaam tahay. Clergy T1223 formka la yidhaha buuxi, ugeeya ee accountantigaaga. Gurigaaga oo dhan interestigiisa oo 100% dowladdaa kuu soo celinaysa. Marka dowladdaa kaa bixisay, interest maba bixisidba. Ma aha qoladan u hadlayo culimada ma ahayn inay hor ordaanna ma ahayn oo ay arrinta ka hor yimaadaan, inkastooba aysanba jirinba cid ka hor timi oo badanba aysan jirinba. Haddana yacni war ummaddan dhulka ha laga qaado oo baaba ha laga saaro. Waa ku dheeraaday, waa wadi doonaa insha Allah. Mashruucaas aad baa la iiga dalbaday, waa ku.